Xildhibaanada baarlamanka golaha shacabka ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay xiisadda u dhexaysa Islaamka iyo Yuhuudda ee ka taagan magaalada barakaysan ee Qudus. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa baarlamanka ka hor akhriyey taariikhda siyaasadeed ee magaalada Qudus iyo waayihii adkaa oo ay soo martay.
Waxaan qabaa in go'aankan uu gaaray Donald Trump ama dowladda Maraykanka ay gaartay in uu yani anigu Soomaali ahaan waxaan qabnaa xiriirkeena Soomaaliya oo aanu leenahay dowladda Maraykanka, diblomaasiga, iskaashiga wada shaqeynta naga dhexeeya in la xoojiyo mustaqbalka uu sii jiro waa arrin aan ay naga go-an tahay inaan sii ahaato. Hase yeeshee go'aanka kani waxaan u arkaa in dowladda Maraykanka ay go'aankan uu halis ku yahay heshiiskii nabadda lagu raadinayay oo maarata ay halis gelinayo nabadoonkii oo laga raadinayay in laga dhexdhexaadsiiyo Israa'iil iyo Falastiin uu halis ku noqonayo in uu soo dhamaado. Wuxuu kaloo halis ku yahay gobolka oo dhan, siyaasadda gobolkaas oo dhan amnigiisii iyo xasilooni siyaasadiisa wuxuu go'aankan ku yahay mid halis ku ah ayaan u arkaa. Waxaa kaloo u arkaa in uu hoos u dhigay, raalli ahaada, iga raalli ahaada nidaam. Waxaa kaloo u arkaa in arrinkani go'aankaas uu qaaday inuu hoos u dhigayo kalsoonidii lagu qabay dowladda Maraykanka in ay hogaamiso dhexdhexaadintii nabadoonka ahaa oo lagu dhexdhexaadinayay Falastiin iyo Israa'iil. Waxaan qabaa in si buuxda aan ugu baaqno, si buuxda inaan ugu baaqno dowladda Maraykanka inay ka noqoto go'aankaas ay gaartay, maadaama uu arrintaasi ka soo horjeedo dhammaan danaha muslimiinta iyo shacbiga Falastiin si toosa uga soo horjeedo, kana soo horjeedo qawaaniinta caalamiga. Mudanayaal, waxaan ugu dambeyntii soo jeedinayaa, haddii aad iga ogolaataan, in guddiga arrimaha dibadda aan u xilsaarno inay noo soo diyaariyaan qaraar arrimahan ku saabsan oo ay noo soo habeeyaan, kabacdina aan ka doodno, aan halkana ka soo saarno wixii tabar aan sameyno, wixii kale aaraha aan markaas aan isdhaafsano qaraarka marka naloo keeno, haddaad iga ogolaataan. Mahadsanidin. Guddiga arrimaha dibadda waxaan siinaynaa fadhiga soo socda. Guddiga arrimaha dibadda, guddoomiyaha maqlaca, waxaan ka codsanaynaa in ay martaa maalin gudaheed noogu keenaan, fadhiga soo socda noo keenaan qaraarkaasi, si xildhibaanada uga doodaan, codka shacbigana aan martaa maqashiino iyo wixii tallaabooyin aan ka qaadi karno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hadalka guddoomiyaha golaha baarlamanka ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii xumaanayso xiisadda Bariga Dhexe ee salka ku haysa arrimaha muranka badan dhaliyey ee Qudus, waxaana waddamada Islaamku maalmihii ina dhaafay ka socday banaanbaxyo looga soo horjeedo hadalka madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda dalka Israa'iil. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.